Haddii lagu dhaho wax kaa tegey soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Waxaa soo ceshan lahaa waqtigii iga tegey. Wallahi horta waqtigu waa qaali. Dee waqtigan ba soo ceshan lahaa.
Haddii lagu dhaho wax kaa tegey soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Waxyaabo badan oo aan jeclahay way jiraan oo aan rabo inaan soo ceshado. Sidooda bataataba waxa waaye waagan yaraayoo kale waxaan baran jiray waxbarashadoo kale, soo maahan? Xilligii waxaan jeclahay waxbarashadaan ku jiray oo aan aabbahay iyo waalidkay gacan hayeen. Waxaan jeclaan lahaa aabbahay waqtigu noolaa oo inaa waxyaabo badan ka barto baa jeclahay. Inkastoo haddeer aabbahay uusan nooleen, waxaan jeclaan lahaa aabbahay inaa mataqaanaa la koobso waqtigaan kale uu joogi lahaa, waa jeclaan lahaa.
Sidee u aragtaa sagaalkii gobol ee Puntland oo la qaban jiray in lagu bedelay sagaalka caasimadood ee Puntland?
Horta mataqaanaa sagaalka gobol in lagu bedelo sagaalka caasimadood bay waxa kasii fiican in lagu bedelo sagaalka caasimadood, sababtoo ah xamaasaddu aad bay usoo kordhaysaa, shacab badana meesha uu soo kordhayaa. Marka anigu waxaa jeclahayba sagaalka caasimadood in loo bedeloba, gobolka lagu bedelo.
Caasimadee, yacni caasimadaha Puntland, caasimadee jeclaan lahayd inay qaadato koobka?
Horta anigu inkastoo aan kala taageerin caasimadaha, Garow waa taageeri lahaa.
Caasimadda Garowe. Ma jira player favoritekaaga ama aa ku dayatid?
Anigu horta kubadda cagta horta waqtiyada hore waan xiisay jiray, inkastoo haddeer aan kubadda cagta aan xiisayn, laakiin balaayiriinta markaa nin social media ku jira waan ahay. Laakiin haddeer markaa fiiriyo iga soo baxo ninkan aan arko kubaddiisa inay fiican tahay oo taageero markastoo aan arko sii baaro page-kiisa galo, waa Thomaska.
Sidee u aragtaa sagaalkii gobol ee Puntland in lagu bedelay sagaalka caasimadeed ee Puntland?
Taas anu ma taageersana, waayo waxa ay nin reer Muduga waxaa ka jeclaan lahaa gobollada in lagu celiyo si aan iskaga rabno ereyga ahaa Mudug weligeed maysa qaadin gobollada. Marka taasaa jeclaan lahaa.
Ma jiraa player favoritekaaga ah oo aad taageertid kubadda cagta?
Haa, dabcan haa, laakiinse waxaan malanaya inuu dhaawac yahay tareega gobolka Mudug, Xuseen Balile.
Caasimadee jeclaan lahayd, maadaama caasimadihii gobolka ee gobollada Puntland la qabanayo, caasimadee jeclaan lahayd inay koobka qaado?
Anugu caasimadeedii Kaalkacyo ayaa jeclaan lahaa, laakiinse hadda Garowe waa joogaa qulubta, laakiinse waxaa ku hayaa inay Mudug qaado mar walba.
Weli waxaa ku dhegan tahay ereygii ahaa Mudug inay koob qaadaa rabaa weli?
Haa, ereygaasaa weli ku dheganahay, inaa xaqiijinaa rabna, waa jeclaan lahaa inaan qaadno sanadkan.
Waa ku dhawaaday.
Sidee u aragtaa sagaalkii gobol ee Puntland in lagu bedelay sagaalkooda caasimadood?
Waa okay.
Ma jiraa player aad taageertid playerinta Puntland?
Walaayada Puntland, haa.
Playerkee wey?
Waa balaarin badan adiga.
May, player, hal player oo favoritekaaga ah ma jiraa?
Hal player, hal shakhsi soo ma? Haa, Maxamed Allah, Maxamed.
Maxamed ayo?
Mo Farax.
Mo Farax, okay, waa mahadsanta.
Waxaa nolosheeda ka soo tegey.
Haddii lagu dhaho soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Waxyaalo badan baan soo ceshan lahaa.
Maxaa ka mid ah? Wax ma naga xusi?
Iigu celi su-aasha, maxaa?
Haddii lagu dhaho noloshaadii wax aa ka soo tagtay dib ugu laabo oo soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Wallahi horta dee anu dhalinyaraan ahay, wax haddeer aan ka soo tegay oo aan ku noqdo oo waxa weeye iga maqan oo aan ka soo tegay garanba maayo, ma garan. Waxaan aaminsanahay waqtiga hadda joogo inaan ka faa'iidaysto, laakiin wax dib iga tegey yaraantay dhalinyaraan ba ahaaba, ilmo yar baa ahaa, soo ma?
Haye, waxaa noo sheegtaa wax meeluu ku dhammaado iyo meeluu ka bilowmo toona lahayn.
Meeluu ka dhammaado iyo meeluu ku dhammaado iyo wax meeluu ka dhammaado iyo meeluu ku dhammaado midna aan lahayn oo jira.
Meeluu ka Oo jira.
Wallaahi hadda waxaas muxuu noqon karaa?
Maskaxdaada ka shaqaysii.
Meeluu ku dhammaado iyo meeluu ka bilowdo midna ma leh, waana wax jira. Meeluu ka dhammaado iyo meeluu ku bilowdo.
Kugu adkaatay.
Si wacan, aad iyo aad.
Haddii lagu dhaho noloshaadii wax aa ka soo tagtay dib u soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd? Haddii lagu dhaho noloshaadii wax aad ka soo tagtay dib u soo cesho, maxaa u soo ceshan lahayd? Wax kaa tegay yacni, haddii lagu dhaho dib u soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd noloshaada?
Waxay iga tagay dar inaan soo ceshado.
Maxaa soo ceshan lahayd noloshaada?
Wax haddeer aan ka qoomeeyaba ima soo barba.
Abbaa, waxaa noo sheegtaa Wax noloshaadii aa ka soo tagtay haddii lagu dhaho dib u soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Waxaan noloshayda ka soo tegay oo haddii la yidhaahdo soo ceshaan, soo ceshan lahaa oo haddeerta xiisaynayo, wiil yar anigu dhalay oo meel fog iga jira.
Wiil yar adigaa dhashay?
Oo meel fog iga jira.
Oo meel fog kaa jira. Ilaahay kuu soo dhaweeyey qalbiga. Waxaa ii sheegtaa wax meel uu ka dhamaado iyo meel uu ka bilowbo, wax meel uu ka dhamaado iyo meel uu ka bilowno toona lahayn.
Meeluu ka bilaabmay iyo meeluu ku dhammaado toona aan lahayn. Dhulka.
Dhulka.
Haa.
Amaasanta. Ma jiraan waxaa noloshaadii ka soo tagtay oo ah hadda haddii lagu dhaho dib u soo ceshaa soo ceshan lahayd?
Waxyaabo badan oo iska jiraan, laakiin
Maxaa ka mid ah?
Yani waqti badan i dhaafay baa soo ceshan lahaa inta.
Waqti badan oo ku dhaafay. Waxaa ii sheegtaa wax meel uu ku dhammaado iyo meel uu ka bilowno toona lahayn.
Waa meel uu ka dhammaado
iyo meel uu ku bilowno toona lahayn.
Midna meel uu ka bilaabana malaha, meel uu ka dhamaadana malaha. Waa haddaan isku dayo, wallaahi ma garanay. Ii bedel, ii bedel.
Sidee u aragtaa sagaalka gobol ee Puntland in loo bedelay sagaalka caasimadooda Puntland?
Wallaahi waa waxa lagu farxo, nin walba oo muwaadin Puntland aanu ku farxo wey. Muwaadiniinta Puntland aan ka mid nahay, waa ku farxsannahay, alxamdulilah.
Maadaama 17-ka bisha afraad ay bilaabanayso koobka caasimadaha Puntland, caasimadee jeclaan lahayd inay qaado?
Waa yani aasamad, inkastoo aniga hadda reer Gari waay, waxa taageeraya aniga inay qaadaan Gaalkacyo.
Gaalkacyo, caasimadda Gaalkacyo.
Waa taageeraa mar walba, mar walba waa taageeraa aniga kuwaas.
Ma jiraa player favorite ku ah oo aad taageertay playeriinta Puntland deegaanadeeda?
Wallaahi playeriinta Puntland wiil wax jira oo isku xaafadnahay.
Ah, magaciisa ma noo xusi kartaa?
Maxamed Deeq Abaas baa la
Ah, Imbebe, Imbebe.
Xaafadnahay weye, waa taageeraa. Markii laga imaado xaafad, isku xaafadna waa nahay, had midda kale playerkaygana wuu yahay.
Waa playerkaaga, waa isku xaafadna waa tihiin. Waa mahadsan tahay. Ma su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa jeclaan lahayd haddii lagu dhaho wax dib u soo ceshay inaad soo ceshatid?
Maxaan jeclaan lahaa haddii lagu dhaho wax dib u soo cesho inaan soo ceshan lahaa? Waxaan jeclaan lahaa, ma xasuusto taas, taa ma xasuusta.
Waqti, family, adigu xun, maxaa jeclaan lahayd inaad soo ceshatid? Wixii ku soo dhaafay noloshaada oo dhan, wax yar oo xataa ay rabtid inaad soo ceshatid ma jirto?
Maya, ma jirto.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaa sheegtaa wax meeluu ku dhammaado lahayn, meeluu ka bilowdana aan lahayn.
Meeluu ku dhama
Meeluu ka bilowdo ma laha, meeluu ku dhammaadana ma laha, waana wax.
Wallaahi taas garan may, waa igu adag.
Kusoo dhawo Gabal Media baa.
Waa ku dhawa baayo.
Su-aal baa ku weydiinaya: haddii lagu dhaho wax noloshaadii aa ka soo tagtay dib u soo cesho, maxaa u soo ceshan lahayd?
Waxba uma soo ceshadeen, waa nolosha aan nolol aan kasoo tegay kuma laabteen.
Nololaa ka soo tagtay kuma laabateen. Ma noo sheegi kartaa wax meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado toona lahayn?
Waxee?
Wax meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado toona lahayn.
May, su-aasha kama jawaabi karo, waa adag tahay.